Bambooyinu haysto ninkan waaba halis.
Adiga gurigaaga ka hor maa la qarxiyey laba mar?
Miinaa liigu xiray, nin shacab meesha ku dhintawo.
17-ka hal bil maa moogtaade, hal sano waaye.
Haye.
Waa kaa.
Yaa kugu soo tuura bambadaas marka?
Ninkaas kaas gadaal fadhiyo.
Eedeysane Faysal Ibraahim Cabdulaahi Shariif Saadiq John waxay u joogtaa inuusan wax dembi ah kulahayn bam efo lala beegsaday guriga guddoomiyaha waaxda lixaad degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir 22-kii bishii 11aad 2024. Xafiiska xeer ilaalintaasi ayaa ku eedeynaya inuu yahay dembiile galay falka loo haysto ee bambatuurka laguna soo qabtay.
Gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, taariikhda kor ku xusan oo 22-dii bishii 11aad 2024-ta ayuu Saadiq John wuxuu soo qaatay laba bambo. Labadaas bambo gacmeed ayuu wuxuu ku tuuray gudoomiye waaxeed ka tirsan degmada Garasbaaley. Markuu allaala markuu saan u tuuray, askarigaa ku dhaawacmay. Askarigii dhaawacmay iyo guddoomiyihii gurigiisa lagu tuuray ayaa ka daba orday. Waxaa lagu soo qabtay midii kale oo iskaga reebi maayo, midii kale xataa takaajada ka sii muyeysa ku tuuray. Ayagaa qarxiyey, ciidankaa qarxiyeen.
Xeer ilaaliya Dhamme Cabdiyar ayaa mar kale sharxaad ku dul istaagay galka eedeysane Saadiq John, barbilowgiisii khawaarijta, kala wareegga soo Suudaan uu ku tegey iyo tababaradii uu soo qaatay.
Eedeysanahan waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah in hooyadiis iyo walaalihiisba ay taagan yihiin Shabaab isagoo ah oo aan ka saarnay aa noogu dambaysay. Inuu dib uga laabto, inuu nala joogo, inuu meelo ku nool yahay ma naqaani taagan yihiin macnaha. Taas waxay kuu caddaynaysaa ka bixitaankii laga baxshay Sood Suudaana la geeyey, 250 ku shaqeeya, waa kasoo dhuuntay. Ileen dhiigi cab waa dhiigi cabun u bartay, dhiiggii u bartay. Meeshan shaqaa taallo, inuu shaqaysto waa diidiyey. Wuxuu soo laabtay ummadda masaakiinta dhiiggooda inuu laayo. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, bambadan waa bambadii guddoomiye Weydow iyo askarigiisii Maxamed Xuseen midii fiyoobeed ay qabteen oo ay marka dambe gaanjadeeda oo ebera darteed u qaadi waayeen, meeshii ku qarxiyeen waaye. Laakiin iyadoo fiican ay sawireen intaynan qarxin. Middaanna waa midii lagu tuuray. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, qiraalka markaad eegto wuxuu leeyahay si uu bambada ma tuurin soo u dhaho, wuxuu ku leeyahay meesha laba maraa maruu leeyahay. Askarta meeshaan imaadana waxay caddeeyeen inuu laba mar meesha uu maray. Linkiga meeshaas ka dhalanaya maxaa waaye? Wuxuu diidan yahay masaakiinka inuu dhaawacay, inuu bambadan tuuray, in bambadii lagu soo qabtay. Laba mar inuu maray meeshaan qiraalka maxkamadduna waa ku cad yahay. Waxaana guddoomiyaha meeshaan waa ka sheegi bambadii oo tuuray iyo bambadii fiyoobeedne labaduba waa kuwaana. Haddii marka soo loo jeedayo uu bambada tuuro la arkayo la qabtay, wuxuu hadda mamarsii ka dhiganaya waxaa ahaa istidlaac oo meeshuu naf ka raadinaya macnaha. Mudan guddoomiye, askarigii uu dhaawacay ee qaranka u shaqeeyahayo waa karaa, lugtuu ka dhaawacay. Askarigan asigoo saas u dhaawacan oo dhiiggiis daadinayo ayuu ninkii nolosha ku soo qabtay. Markuu soo qabtana wuxuu door biday in maxkamadda ay ugu argudo. Taas wuxuu ka door biday marka inuu sharciga hor keeno oo meeshaan soo dul istaajiyo oo maxkamadda ay dhegaysato, asna i difaaco, qarinada ay difaacaan, wax ma gelin ay dhahaan, xeerlaaliyaan uu dhaho caddeemankaana hayna, asagana uu xaqiisa meesha uu ka hadlo. Waxaad dareemaysaa ninkaas konfartiga balka xaaladdaas uu ku jiray iyo khatarta uu qaatay isagoo aargudan karo ay diinta u banneynayso. Mudan guddoomiye, marka waxaan rabnaa dhaawacan meesha ayuu naf ka doobay. Dhaawacan toorey ma dhaawacan waa dhaawac BKM wa. Dhaawacan wuxuu ku soo gaaray xilligii uu jabhada ahaa. Waa dhaawaca uu hadda uu leeyahay beenaada lagu dhaftay. Isnot beenaad maaha, beenaad waa la yaqaanaa noocay u taal. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaa cajiiba 22-dii bishii 11aad abbaare 12-kii iyo bar ayaa loo soo diray lacagtaas. Waxaana lagu dhahay basraacaa waa kaasa, bambooygaagna waa kuwaasa, hore u shaqayso, kutuur soona baabi'i askarta qaranka. Ma sameeyey? Haa, inuu sameeyey maxaa caddeehayo? Nambarka uu soo tuuray waktiga uu bambada tuuraayey 1 saac 12 daqiiqo laba maruu soo wacay. Waana ninka hadda inta laga sheegay ee u ahaa ninkaas horjoogiis ahaa waa. Maxaa yeelay $4 loo soo tuuray, nambarkiia soo tuuray, isla lambarkiia soo wacay. Wuxuu leeyahay ma tuurtay baashi, ma dhamaatay. Markii gacanta lagu dhigo u ogaadanay moobeelka dhan waa dansaday.
Eyman yuu ahay?
Eema ma aqaanani.
Dhaawacyadaa ku gaarsiisan South Sudan markaa aadi Shabaab hore inta ku tirsaneed ma ka tagtay Shabaab iska dhaaftay?
Shabaab kama tirsanana, machad waxay soo bareen bes.
Sidee, intee waa meeshaas noo sheeg?
Toortoorow.
Ee.
Doorooyinka qabiilada oo la qabto, qabiilka ilmaha laga wado. Aa, Meesha iga wateen. Waxbarasheeneen 6 bilaan, 6 bilaan waxay soo barayeen.
Maxaa lagu baraya?
Caadi, xifdinta Qur-aanka iyo kitaabo caadi.
Yaa kugu diray adiga markaas?
Nabadoonada beesha dadka wadaayeen.
Haye.
Ilmaha maadaama nabado beesha lacag laga qaado, ilma waxa laidin baro oo keena camal. Kabacdi waxbarashadii aan nala geeyey, 6 bil camal aan soo joognay, waana laga soo waana deegaanada nala soo celiyey.
Haa, halkee wax laydinku baraya?
Machad Tortoro ku yaali. Kabacdi waa laga soo waday bis Afgooye iska imaanin.
Kadib?
Kadib iskuul iyo waxbarasho kale iska bilaabo. Waana 17-kii. Kabacdi 22-kii aan South Sudan aaday.
Haye.
Dhimashada aabahey, 23-dii aabahey dhintay aa soo laabtay.
Markaad timid nimankii kugu wici jireen nabadoonadii ma joogaanoo ma ku wicin miya?
Ma iliimu wicin.
Haye.
Maba u laabanani meesha deegaan Ceelash Biyaha iska joogay.
Arrinta dhaawacyada jirkan ku yaal maxay ahayn?
Dhaawac waa u sheegay, qarax Zoobe iga soo gaaray.
Haye.
Waa kaa maamada daa weydiiyey, way weydiiyeen, waa loo sheegay.
17-ka ma dhihi sidoo adi tababaranka xag ku jira iyo
17-ka markaa kasoo tagay, waa kaa 6 bilaa meesha soo jiray. 17-ka hal bil maa moogtaade, hal sano waaye.
Haye.
Waa kaa.
Halka sana marka lixna xagga jirta, lixna inta joogta miya?
Haa, ka bacdi waxbarasho kale iska bilaabo Afgoy Tadaamul.
Sabab maxaa ka qabanaysa markaas?
May, ani maamada ahayn isbitaal liiga keenay.
Guddoomiye waaxeedkii bartilmaameedku uu ahaa askartii la socotay howlgalka qabashadana fuliya ayaa maxkamadda u warramay.
Gudoomiye, ninkaas waa aqaanaa. Habeen habeene kamid a kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhagaro badan ay ii sameeyeen oo gurikeeda qarax ku xireen. Marka habeen habeene kamid a guri qarax bay ku xireen, muddo laga joogo 10 maalin kabacdi ninkaa wuxuu tegey guri oo xarumo kale aniga aan maarkin oo micnaha oo aniga si gaara oo tegey oo iga raadiyey, ma fahanti? Xarumihii marka waa laisoo wargeliyey aniga iyo ciidankii oo markii shaqa ka imaano isdhehno marka cashisheen shaqada u noqdo. Ninkaana socdaa waddada soo maray gurigii ciidankii aan marka muxuu ahay ninkaas waa ka shakinay u dheheen. Waxaan ku yidhi meeshaan waddo waaye, qof walbaana maray, qof juuq ha u dhehina. Ninkaa wuu gudbay, haddana wuu soo noqday. Markuu soo noqday shaki ay galay, ishaan la raacnay. Isla markii waddada dhexdeeda dhexbartamo ninkaa bamba ka soo tuuray. Ani ciidankiiba isla fadhino oo barxad meel barxada fadhino oo meesha qarax ka dhaca guriga uu burburay. Meeshaan joognay waddada dhexdeeda oo bamba ka soo tuuray. Bambada markuu soo tuuray asgari keeyaha ku dhaawacmay, isla markiina xabadu ku riday asgari dhaawacaya, xabad ku riday. Ninkaa mid kale haddana soo tuuray, mid kale ma qarxin. Markaas kabacdi aniga ninkaan dhaawac noqdo waa ka tegey. Ciidankii oo laamiga joogaan yar Cabdullaahi la dhahaan wacay. Waxaan ku yidhi nihow, bambaa guri lagu soo tuuray, ninkana waddadaas oo kusoo socdaa ku dhahay. Waa daba bursan. Cabdullaahigaan wacay, waddadan u sheegay soo maray, anigoo bursaynay Cabdullaahi oo socdo ninkaa dhexda noo galay, waa soo qabanay. Markaan soo qabanay barti oo wax ku qaray oo bambada igu soo tuuraa keenay. Waxaan ku yidhi nihow, ani xoolo kaadaa ma qabee, maxaa igu soo tuurtay? Maalin horta gurigey aa qarxiseen, maantana bambaa igu soo tuurtay, wax kaa dhexeey maxay tahay nihow? Dhiiggey waxa u banaysatay maxay tahay? Ninkaa wuxuu yidhi nin Ceelash Biyaha jooga aniga soo diro dhah oo bambada isoo dhiibay. Ninkaa marka haddaan wareystay 10 magac oo kale nooc ii sheegay, 10 magac oo kale nooc, Saadaqa la dhahaa, hebel la dhahaa, fiido caddeynaa ka duubay. Kabacdi booliiskaa yimid. Marka aniga sargaal oo aniga xakumayo aan wacay. Markaas kabacdi macalinkaa ii imaaday, laamaha amniga taliya operation Garis baa waa wargeliyey. Laba fiideo ka duubay, fiideona anaa ka duubay, fiideona kabacdi wareysiga booliiskaa laga duubay.
Ma weydiiseen waxa uu yahay markaa qabateen? Muxuu leeyahay?
Nin waxaan dhahay bambada waxaa igu soo tuurtay. Nin wuxuu yidhi aniga bambada waxaa kuu soo tuuray nin meeshaas joogo hebel la dhaho. Wuxuu yidhi meeshaas tag, yaa deganaa lagu dhahaan dhahay. Wuxuu yidhi askaraa deganaa lee dhaho yidhi. Waxaan iska baxsano oo ii dhahay ma jirto.
Bamka anaa tuura muu leeyahay markaas?
Anaa tuura, caddayntaa video haynaabo, xeerlaanta waa lasoo wadaagay. Anaa tuuray bambada. Meeqa bambaa tuurtay? Laba bambaa tuuray.
Uu leeyahay. Adiga gurigaaga ka hor maa la qarxiyey laba mar?
Miinaa liigu xiray, nin shacaba meesha ku dhintaba. Dhowr baan nimankaas hanjabaad iskala kulanay, isku hanjabnay, isku hanjabnay, gurigaa miina liigu xiray. Gurigaan deganaa gabar xaaskii caruurtii joogto. Markii aan ka baxa aniga 5 daqiiqa kabacdi mar oo laamiga aan joogo oo aniga aan howlgal aan haynay oo shaqadii habeennimo aan ku jirnay aa qarax dhacay. Waa gacankaa laga soo wacay nin, waxaa la qaraxaas intee waaye, dhankaaga waaye. Waxaan ku yidhi dhanka tabeelaha Shiibiraan oga jiraa. Isla markii wiilaa soo wacay, nin wuxuu dhahay gurigaaga waaye qaraxa waxa lagu xiray. Nin meedaana yaalo.
Muxuu ahay ninka midka?
Nin shacaba oo adiga dadka todobaad jirka camal eh, dadkan oo tuugsado maarkin oo boorarka wato. Oday 7 jir camal oo ahay.
Marka ma waddadu maraya qofkaas?
Waddada maray, haa.
Gurigaaga ayaa wax ku noqday?
Gurigii xaaskii iyo carruurtii jooga qof wax kuma naqan, alxamdulillah, waa burbura, laakiin ninkaas shacabka waddada maray bisaa ku dhintay. Sababtoo see u maray maana miinada soo booday ahayd dhinaca gurigii maana dhinaca kale u qaraxday.
Waa kan isna dable xoogga Maxamed Xuseen Cali oo habeenkaas dhaawac uu ka soo gaaray bam efonta.
Inkoo meel fadhino oo markaas oo guddoomiyaha markaas 10 daqiiq camal nala joogo, bambadna lagu soo tuuray. Marka bambadna lagu soo tuuray, ninkii saddex laba jeeroo marka hore meesha soo maray wuxuu yidhi nin shacab meesha maraayo waa iska dhaaf. Waa iska dhaafay. Mar saddexaadkii oo soo laabtay, markuu saa noo gudbay, guriga isku soo aadiyey, bamboo soo tuuray. Anigana derbigaasaan u fadhiyey. Firirkii bambada ay soo gaartay laba baalootaa kadib waa iga orday. Hadduu iga daba ka daba orod ama lugtii qaadi waa iska istaagay, meeshii fadhiistay. Waa laga daba orday. Guddoomiyaha aa mid askari bannaan ku maqnaayo oo wacay, wuxuu yidhi ninka waa kusoo daba jirnaahe, luuqaasoo kasoo baxee, meeshaas kasoo bax. Waddada asu ordaya waddada uga hor imaaday, meeshaa la keenay. Marka waa lasoo qabtay, amaha amnigaana lagu wareejiyey.
Adi marka intee wax kaa gaareen?
Lugtay ay iga gaareen.
Lugtee?
Lugta bidix. Muruqa. Ayaga firiga gale.
Yaa kugu soo tuura bambadaas marka?
Ninkaas kaas gadaal fadhiyo.
Hore ma u taqaani?
Maya, weligay ma arkin, habeenkii waa arkay bes.
Ka hor ma aragtay bamka inta soo tuurin ka hor?
Hal mar asoo shaar caddaan oo rigtimo rigtimo leh oo gudub marka bambadana tuuraya ahayd, wadda weyn ahayd, waddadii weyn aan ka oo inta soo istaago soo tuuray. Ma wax meel lagu qarsoomi karo maba hanba.
Baare ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa isna garmaqalkan ku biiriyey macluumaadka baarista. Dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ku-xigeenka xidhalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaa lagu xukumo eedeysane Faysal Ibraahim Cabdulaahi Saadiq John.
Mudan gudoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, sidoo kale waxaan soo gudbinay dhaawacii gaara askariga. Sidoo kale waxaan soo gudbinay shabaab hor inuu ahaan jiro oo hooyadiis ee ka bixisay sababta kaliftay. Sababtu waa sheegnay, BKM aa doodkan loogu dhuftay, ciidanka dowladda ay ku dhufteen, waa dhaawacmay. Qof u daaweysay habarta weysay, iyadaa daaweysatay, waa loogu kala tegey. War nimankan saan kuu galaayo oo inta ku dhaawaceen oo dagaal aan jid iyo jahal lahayn oo walaalaha aad ku qaadayso oo aad ka aaminsan tahay murtadiin kuwa tukanaya, dagaalkii aad ku qaaday dhaawacii kaa soo gaaray faa'iido inuu saleen waa ujeedaa. Maandhow iskala hareen, iskala harti. Habartii waxay is dhahday Sood Suudaan daagiisoo isbeddelaa, isma bedeline, waaba kasii daraba. Waa kan u soo laabtay hooyadiisoon ogeyn meeluu ku nool yaa ogeyn ee bambada lagu dhex qabto waay. Taas waxay ku caddaynaysaa marka heerka ninkaas ay ka gaarsan tahay fikir khawaarijta uu ka gaarsiisan yahay. Mudug gudoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, looma daaweynin, iyadaa daaweysatay. Iyadoo daaweysay waxay dhahday maandhow iskala har, iskala harti. Soo Suudaan qarash ku bixisay, halkaasay geysay, shaqaysay dhahday. Taasaa janno iyo aad ku hele iyo ducee. Ducadii habartiisna waa kasoo tegiyey, jannadina waxaa waaye ninka masaakiinka oo askariga bambado ku dhuftay janno ku arki maayo. Mudug gudoomiye garsoor, marka ninkaas waa nin eerkaas qabiixnimada iyo foolxumada iyo falkaas foolxun u geysanayo waay ummadda masaakiinta iyo askarta masaakiinta ah. Waa xaarib jidgal ah. Aayad 33aad ee Suuratu Maa'ida ayuu u gafay oo fasaadu dhulkan ku ahay. Maxaa yeelay masaakiin in la dhoore ay ahayd oo la ilaaliyo ay ahayd oo walaalihiisa ayuu bamba dhex dhigay. Waxaa ku dhaawacmay dhibane Maxamed Xuseen Cali ayaa ku dhaawacmay. Marka maxaa dhiig muslim inaad dhamaysato aad bannaysato maxaa ka xun? Wax ka xun ma leh, mudan guddoomiye. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh wuxuu u gafay qodobka toddobaad oo ah heesasho hub. Ma haysta? Haa, bambooyinu haysta ninkan, waaba halis. Isticmaal ma isticmaalay? Haa, waa ku tuuriyey, waan soo bandhignay tuuritaanka iyo baasha bodada ka baxday. 15aad, abaabul iyo dembi ka weyn oo ka culus ma jiro inaad $4 oo AVC ah inta lagu soo siiyo aad lagu dhaho askari bahalku tur, aad ku bedelato askari dhan lafihiisa $4. Marka waxaan dareemaynaa inuu fikirka guracan ee khawaarijta ah uu aad ugu taraax tegay eedeysane Faysal Cabdullaahi Shariif Saadiq John. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, maadaama qodobadan ay dhigayaan waxyaabaha haddee wax ka dhashaan inay dil togasho ay tahay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay dil togashaa ku xukunto eedeysane Saadiq John. Maxaa yeelay waxaa ka dhashay dhaawacyaa ka dhashay. Ebelba in khawaarijtii la dilay way bannaaneed.
Iyadoo banaaneedo haddana wuxuu sii sameeyey inuu ficil uu soo sameeyey oo dad masaakiina uu laayo. Guddoomiyahana hore u sheegay in guriga loogu xiray miino. Saan dareemaynana inuu asiga kula laabtaan dareemayna, maxaa yeelay gurigaas waa u bartay. Marka waxaan ka codsanaa maxkamad sharafta leh inay dil toogsaa ku xukunto. Maxkamadda maasantaha.
Qareenka eedeysanaha ayaa dhankiisa codsaday in xorriyaddiisa la siiyo muwakilkiisa.
Sida uu sheegay baaraha kiiska, mudane guddoomiye, wuxuu ku sheegay in haba yaraatee eedeysane Faysal uu sheegay inuusan bamka isaga tuurin, laakiin wuxuu yidhi waxaan caddayn ka dhiganayaa oon u isticmaalayaa inuu tuuray warbixin ay soo gudbiyeen cidda qabatay oo ah cidda guriga deganeed. Cidda guriga deganeed ee qabatay warbixinteeda bas ay ku dhisan tahay, yidhi, baaristeeda wax kaleeta ma haayo. Okay, marka meeshaas laga gudbo, marka waxaa caddaatay oo uu sheegay video in laga soo duubay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, meeshaan wax caddayn ah oo loo cuskan karo inuu Shabaab ka tirsan yahay Faysal lama keenin, sababtoo heshiiskii markaan weydiinay, heshiis meeluu la galay oo caddayn ah oo muuqaal ah oo qoraal ah intaba ma jiro. Dhahay lama sameeyo, waa la yskaga biiraa. Xeerkaa sheegaayo waa kana, xeerkuu ku qoran yahay in la heli karo heshiisyo. Waxaa la sheegay in $4 bambo loo tuuray. Cajiib, $4 bambo looma tuuro, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Laga badan lacag badan inay sheegaanay macquul ahaa lahayd, laakiin $4 oo qof walaalkiis inuu u siiyey laga yaabo inuu transportation ka dhigto in eed looga dhigo. Teeda kale, lambarka la sheegay inuu lacagta tuuray magaca ku qoran xataa lama yaqaan, lama soo bandhigin maxkamadda horteeda, caddeyn looma isticmaalin. In loo isticmaalay eed la yidhaahdo qofkaasaa soo tuuray, hebel hebelaa la dhahaa, meel hebloo joogaa, waa la yaqaanaa. Intii ma la sameeyey? Maya, lama sameynin. Aan soo celiye marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddaan la haynin rugni lagu dhisi karo oo marag muujin ah oo caddaynaysa Faysal in gacantiisa uu ku tuuray, ma jiro, lama keenin, mana jiro. Waxaa ka soo haray meeshaas in caddayntii saas ay ku baabaaday. Si waafaqsan 110 iyo 163, xafiiska waxaa waajib u saarnaay si aan shaki ku jirin inuu u qeexo, laakiin uma qeexin, umana soo bandhigin maxkamadda. Meeshaas markaa taaganahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, codsigeyga Faysal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ay ka beriyeesho eedda lagu soo eedeeyey, isla markaasna xorriyaddiisii dib u siiso si uu eheladiisa ugala mid noqdo. Maxkamadda waa uga mahad celinayaa.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.